Hore u socda reer Baranna, hore u guuleysta. Waa idin salaamaya reer Waqooyi Bari.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, mahab aad geesi soo dhawow. Seradiid, seradiidkaasu, seradiidkaas, seradiid xakaan, dhammaantiin ma soo dhawaada. Waaya, sii daa wiilka calanka Soomaaliya.
Mahbar Jeylaani.
Mahbar Jaynaani, soo dhawow bowgaali.
Nin waa dhowahay. Habeen hore iyo xalay iyo baan ku hadlaynay barnaamijkaas in dowladnimada tan caawa halkaa lagu fadhiyo. Maalin walba horta meel bay gaaraysaa oo hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Mana qarsanaya taageerahayga oo anugu la mabda' baan ahay, gobolkan kasoo jeedaa.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Isla gobolkaa Sanaag baan anugu nin Warsangeliyaan ah.
Ha, baran baa ka soo jeeda, sax.
Muhiimaddu ma aha inaan marka qabiil ku taageerayo, maaha. Aniga waxa ii saaran Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya. Muhiimaddu waxa weeye inta risaaladdu heerkaygu gaarayso waa sugayey. Waana wax fiican oo inay Soomaalinimada istaagaan maanta ay gartaan waa wanaagsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa dhacay? Meel ka sarreysa iyo meel ka hooseysa ma jidho. Dhulkooda barwaaqo sooran weeye, meel loo soo marana waa la laayahay. Hadday tahay macdantii, dahabkii, dheemankii, qalinkii, toobaaskii, ceelashii. Haddana saasoo ay tahay maamulaa loo soo maraa iyo dad kale. Waxaa ka
Maamulka Puntland adigu dadka ka soo horjeeda soo ma tihid?
Haa.
Dhigmiiratada sida.
Aada iyo aad. Marka hadda gabar meesha saarnayd baan xalay uga sheekeynayay oo qol kalaan isugu nimi iyo habeen hore maqaane inay maalin walba meel imaanayso. Tanu hadday timaadona la israaci doono. Hal mid baan halkan ka oranayaa, hadal dheer ku oranayaa: war dadka laba kaarlayaasha inaga ilaasha. Waa soconaysaa tanu, tilka ayaam maalin bay imaanaysaa laysku dawarsado loo dhaho war waqti baan ka mid ahaan jiray oo usoo shaqeeyey.
Wallahi waa runtii billahi.
Shaqay baa laysku baryayaa, waa baryo maanta soo maha.
Sax.
Maalin baa imaanaysa baan ku yidhi, war maalin baan hadalkaa idhi, hadal baan ugu hiidiyey. Marka inaga ilaasha inta xun, inaga ilaasha. Taas weeye qodobkana. Waxaan leeyahay qoladan kasoo jeeda meesha niwma aanan imaan, laakiin hadalka hoos baan ka dhegeysanay. Waa jeclaa inaan sello nin aada u yaqaanaanahay addoonsigooda iyo maskaxda dadka ka gumaystaan.
Sax.
Nin garanayaan ahay. Hadalkana lagama helo, laakiin fursadaha lagula hadlaan garanayaa. Hadda hoos bay joogaan, waa u jeedaa. Marka muhiimaddu waxa weeye warniyahow tiisa daryeel.
Heer, Adigu leelkasaa tahay, muudgal maxaa joogtaa?
Tiisa daryeel.
Ree ilaaha Yaqaan.
Tiisa daryeel. Tiisa daryeelaa tu kale qaada. Tiisa daryeelaa tu kale qaada. Xaaladdu Puntland iyada u baahan inay badbaado. Mahmaahdaa qofkii garanaya garanaya, ninkii weyn oo dee facayga waa garanaya. Nin yar loo sheeg, qof yar loo sheegi mayo. War horta isku soo filnow. Tan waxaa soo haray gobola kan iyo hawshiisa. Annagaa ka saarayna buuqa la geliyey, annagaa ka saarayna, annagaa dhexda u xirannay. Cibi ima dirsan baanu nahay annagoo dhan. Annagaa buuqaana geliseen hadda ka farmayranayna. Waqooyi Bari xildhibaanadaas waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin. Maalin walba gobol soo gaaraya. Waxaan ka dareemayaa inay dhibaataysan yihiin, marxalado adag soo marayaan, laakiin adkaysankeeda waqtigeedii baa la taagan yahay, waqtigii laga bixi lahaa baa la taagan yahay. Waraabo, waqtigaaga waa dhammaaday.
Landheer landheer dhalay.
Qoladan reer Puntland waxaan leeyahay, Siciidow, tii horeen ku ogeyn 3 dhibic bilyan baa laga qaaday, ma hayo. Waayahay, hadda iyo ururis soo maaha, waa isu joognaa. Ninka hadda lagu hagardaamaynayo laleeyahay meel habluu soo marayaayo ay baraha bulshada ku haystaan mucaaradku, 2 beri baan u qabtay. Beri maya, 3 beri baan u qabanaynaa. Saddexdaa beri annagu fiilada waxaa kasoo baxayaan ognahay, tikada iyadu meesha soo tikadaas soo maraysaan ognahay. Tikad qabiil noqon maysa, tikad ay leeyihiin bay noqonaysaa. Qolada la dhaho Waqooyi Bari geeldoore ka degaysa, cid walba u sinaanayso, Soomaaliya ka gees ka gees looga adeegayo, Itoobiya aan sheerka si waxa weeye ay ka adeeganayso, cid walba oo bini aadana oo ka rabta inay maal gashatona diyaar ula noqonaysa.
Miiskeeduna uu yaallo iyo wadahadalkeedu Waqooyi Bari. Marka waa soo dhaweynana, wax heer leedahay maaha. Tan kale, dhaqaalaha iyo bajetka diyaar bay u tahay dowladda federaalka, oo anaa waxaan u hubaa, anuu hadda u hadlayn taageer ahaan, laakiin u hadlayo xaaladda meesha jidho. Waqooyi Bari waa gobolka maamul goboleedka keliya ay Soomaaliya hadda hanka leedahay. Hankay ka leedahay marka waa maxay? Waa mid siyaasiya iyo mid cod kaga hesho. Maxaanu lagaga bedelanayaa marka? Waxaa lagaga bedelanayaa dhaqaalaha ciidamada, wadooyinka, mashaariicda iyo dekedda. Diyaar bay iyaguna intaa u yihiin, maamulkana wuxuu diyaar u yahay inta iyagoo ay sameeyeen in laba jibaarkeed leed inay ku celiyaanin. Soomaalinimadan waxa weeye muhiimaddu meel lagu wada istaago.
Suldaanka soo qabta saaxiib, gaal jabiyo, haye.
Marka waan soo dhaweyneynaa anagu xaaladaas. Waxa weye dastuurkana anigu muuqba kuma jiro inaan soo dhaweynayo. Wixii daa waxa weye la qarsanayay baa dhammaaday, timekaas waa dhammaaday. Anaa Garoowe ku sameeyey, anaa Garoowe ku diiday. Ba hadalka fiiri meeshuu marayo, dee waa layna dareensiiyey dadkan in la leeyahay.
Horta wallahi ninkaas waa nin maskax badan, nin ninkaa follow gareeya niyo. Wallahi billahi waa nin maskax badan ninkaas. Waa really buu ka hadlayaa. Laylkasana wuxuu leeyahay anaa Puntland, mid laylkasa halka fadhiya dulman. Anaa Puntland buu ku leeyahay. Sii daa inaadeer. Allah
Waxaa laynagu Waxaa laynagu dareensiiyey, waxaa laynagu dareensiiyey, fiiri, waxaa laynagu dareensiiyey oo layna yidhi maamulku gacantayda ayaan dastuurka ugu yeeray hebel.
sii daa inaadeer, sii daa. Haye.
Bal waxa day waa dastuurkii dhammaa ee Soomaali u fadhiday, maantana anaa diiday oo majeerteena mana soconayso. Okay, haddaynu dhinaca kale u qaadno xulufada kasoo horjeeda, Cabdifaarax Sirdoon Saacid waa dareemaynaa cidduu yahay. Sheekh Shariif xaaladiisa waa ognahay oo madaxweyne heli mayo. Golahan mustaqbalka markii dhinacan loo riixo in Cabdishakuur xaaladiisa waa ognahay. Odayga Farmaajo ah dantu waxay ugu jidhaa ninkaa Farmaajo waa gadan yahay, laakiin qolaa ka waalaysa oo waa yoomigiisa mana fahansana. Qof iyo cod haddii la tago xabaab malaayiin haddaa tahay, maanta sanduuqa waa lagugu ridayaa ama waa ku waayeysaa. Laakiin ka dhex bax nimankii shalay kuu heshiiyey. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma
Magaalada biyo baxaysa buu noola yimi ninku waaba maxay tahay magaalada biyo baxay?
War isagay u taallaa. Anu shalay waa taageeraya. Fiiri, anigu Waqooyi Bari markaan ahay hadda, dantaydu waxay ku jidhaa way dantaydu waxay ku jidhaa hadda. Dhegeysta tiim Dani, dhegeysta tiimka harti ku weerarayo, dhegeysta. Waxay danteedu ku jidhaa nin Hawiye ah. Waa wallaahi bilaahi tullaahaya.
Sax, sida tooska ah.
Sida walaalkay weeye. Maanta isku siyaasad baan nahay, isku aragti baan nahay, isku meel baan wax wadnaa.
Waa kuwa Warsangeliga xalaasha ahaa. Sii daa.
Haddaan Xasan waayo, bedelkiisaan raadinaya.
Inaad yaro Warsangeliga tahay gacliye.
Nin dubaysaan ahay.
Laandheera, laandheera dhalay. Sii daa, sii daa, sii daa.
Marka
Inaa kaa qaaday suldaan soo dhaweyn inaad gacliye. Haye, sii daa.
Muhiimadda dantaan doonaynaa waxay tahay
Uu dhameeyey wiilka dambeys, waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Inaad yaro muud iska gal leylka sow adiga inaad yaro
Aan ku socdo maya, hadda isagu soo gabagabeeyey.
Maya, inaad yar bal muud gal wiilka hadalka soo dhameeyey.
Marka aan
Muud gal leylka sow, leylka sow. Adigu Galmudug baa tahay, muud gal inaadeer. Maxaa ku dhibay adiga?
Haya, miyuusan waa dhameeyey wiilde
Ha, inaad adigu Galmudug Galmudug orda reer Galmudug oo ninkan naga qabsada.
Ma dhamayn, adigana Ii daaya.
Ceebe.
Adigana hadalkaagaan ku oranaya oo dawo ku ah. Waxaan anigu Waxaan anigu ogahay oo walaalkay anigu inay Habar Ma Jeerteen baan ahay, inuudba lacag baan ahay, Maxamuud Harti baan ahay.
Isagoo leylkasa ah.
Waxaan walaalkay anigu ku diidayo, adugu ugu halo walaalow, madaxweyne ku-xigeenka qaado, gudoomiyaha baarlamaankana qaado. Taasaan kaa odhanaya. Walaalkaa baa kasoo cararaysa oo sida ah oo waxa weeye kula joogo Mareexaan ah. Codkii ugu dambeysay Farmaajo adaa Saciid Cabdulaahi ka siiyey. Inagada marka wax walba dadku waa isu warhayaan, miiska waa loo wada fadhiyaa. Bal wixii siyaasada isku duri mayno. Aniga aragtidaydu maanta halkaasay jidhaa. Cid walbana waa ka diidaya haddii la dhaho Xasan baa wax yiri. Xasan waa waliyullah xaggay. Aniga dekedaydaan rabaa, mashaariic inay socotaan rabaa.
Waxaan rabaa maanta dhulkaa quruxda badan aad u jeedo, macdanta leh, wax walba leh, oo dahabka ku jiro oo ciiddiisa dahab tahay, inaan gacanta ka saaro Muqdisho ciddi taagan. Walaan maamul dambe ula baxay. Warkaas saas ku egyahay. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaya
Landheere, landheere, landheere dhalay iyo dhashiis inaad aad baan kuu salaamayaa. Waaya kaalaylkase bal xoogaa ma dhegeysanaa basiida.
Siiya, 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 miyaan dhimanaynaa inagoo waa neefsanayaa.
Ha ha ha, inaad sida.
Horta ninkan horta waa nin iyo dhalinyaraha wax fahansan, nin cajiibana ah, laakiin waa nin la khalday. Qofka bilowaankana waa la khaldaa marka, laakiin waa nin qayo badan oo dad badan buu hadda markii la yidhahdo hadda meelaha social media marka la joogo uu ka aragti fiican yahay.
Adigu Leelkasow maxaa Puntland ka faa'iidaa?
Marka waxaa
Leelkasow, Puntland maxaa ka faa'iidaa adigu?
Adeer soo dhawow waan leeyahay. Maxaa horta ugu qoran wiilka soo calanka Soomaaliya u saaran yahay? Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Muxuu yahay?
Maaqaa Leelkasaa ugu qoran day.
Xoogaa safar baan ahay oo ma jeedaane layrkaan waa ugu baxaya. Marka niyow adeer, horta waa lagu khalday. Anigu reerka aad u tuubaraacday oo hadda leedahay magaciis maahi. Ninkaan dadka khalduu ka mid yahay. Marka
Maya, adigu Leelkasa matid miyaa?
May, maahay, anu leelkasa waa ku khaldan adeer.
War gaal jabiyow, ilaahay baan ku dhashay, habeentu muxuu nagula dooday gaal jabiyow? Gaal jabiyow habeentu muxuu nagula dooday ninkanu?
Qof kale ay ugu khaldantaa, qof kale ay ugu khaldantaa weligaa anu
Wallaahi oo bilaahi oo tal war geesiyow, adeer ma joogta habeenka dhowto qolka?
War reerkiisi buu ka cararaya. War Suldaan Saalax.
War anaa jooga, anaa jooga, anaa la joogaba.
Aniga qabiilba kama
Ilaahay baa saxane, Ilaahay baa saxane. Waxaad leelkasa ku weyday cid kaloo aad sheegato ku heli mayside.
Aniga waxaan ka
Walaalow, leelkasahaaga maad iska saarnaad.
Daay, daay, waa ogaanaynaa cidduu yahay. Daay, caawana cidduu sheegto waa ogaanaynaa.
kama
Hay, yaa tahay qabiilkaaga noo sheeg.
Inaan idinka gacan
Caawan ayaa sheeganaysaa balse.
Anu waxaan ahay raggii naa reeraha xukumaanahay, reeraha xukumaanahay.
Way, caawan ayaa sheeganaysa, noo sheeg qabiilkaaga marka caawan.
Waxba soo gelin cidayda xutaa ka wada qanuunaysaa baan ugu haya. Waxaan ku yidhi
Cidee weeye? Teeteen baa tahay?
Ha.
Habeen dambaa noo sheegay qolo kale marka. Haye.
Marka ikoo halkaa taa ku horta laba arrimood baan ka hadlaynaa. Ninkan wuxuu ka hadlay halkaa iyo Warsangeli iyo Calmis Calmadow iyo dekada Baashi. Barnaamijka waxaa kaloo ku jira Xasan Sheikh iyo barnaamij iyo dastuur iyo wax noocaasa.
Iyo baran oo laga taageeray dastuurki, iyo baran oo dastuurkii Soomaaliya laga taageeray baran.
Maya, baran iyo waxeeda iyo horta waa ninkaana afkii barabeed ku hadlaya, sababta isaga Warsangeliya. Marka iyadoo looma kala maba kala qaadqaadayno afka barabeed wiilkan aan noo sheegay. Marka horta waxaan kasoo bilaabaya halkaa iyo dastuurkee. Horta shaygii dastuur la oran jiray, mudane Lafta Gareen baa maantay tubaaka bilaa magaada ku tufay.
Lafta Gareen waayo?
Isagu madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Maanta Lafta Gareen bay nafis, maalin dhowtana waa caayayeen. Maanta Lafta Gareen bay nafis ka raadinayeen, maalin dhowtana waa caayayeen.
Anaa la guranaya ninkaas.
Waa Shaqa anigu aan qabtay weeye.
Muudii gala. Haye, wad.
Qolada anigu tiim gumaysta baan horta ay moogtahay, tiim gumayste. Qofku marka hadduu gumaysta yahay, shaqooyinka meelo badan buu ka qabtaa. Marka waa shaqa anigu aan soo qabsaday, Lafta Gareen anigaa la imid. Haddana Qoorqoor baan ku raad joogaayo. Waxaan rabaa wiigga soo socda inaan keeno ama bishaan hadda rabaad bacdi iid, haddii iid iyo laga baxo shawaalka iyo barnaamijyadaas, inaan keenaan rabaa Qoorqoorna. Hadda ka hor nin baa dibi soo gatay, dibi reer Waamooda. Reer Waamoodkuna waa dadka aad isu ilaaliyo oo nabadda jecel wey. Hadda waa la waarsho dadkoo dhan, dee wixii 90 ka dambeeyey dadkoo dhan foodooda noqdeen, laakiin dad nabad jecel buu ahaa.